KNN.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aan caawa idiin haynana waxaa ugu waaweyn: weerar qaraxyo ku bilowday oo ka socda hotel ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo Al-Shabaab oo sheegtay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Xaaf oo laga soo badbaadiyey hoteelka Al-Shabaab ay weerareen ee Nairobi, Kenya. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaawacyo ka dhashay dagaal beeleedka ka dhacay Shabeellaha Dhexe oo Muqdisho lasoo gaarsiiyey. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka oo gaaray magaalada Baydhabo. Waa ciidamo Kenyaan ah oo burburiyey xarun isgaarsiin oo ku taalla gobolka Jubbada Hoose. In ka badan 10 qof oo loo xiray israsaasayn ay dad ku dhaawacmeen oo ka dhacday magaalada Boosaaso. Iyo 100 maalin kadib dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo aan weli loo helin cadaalad.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaaso ay Arbaca soo gelayso, taarikhdana ku aastaysan tahay 15-ka bisha koowaad ee Januari 2019. Warka oo dhan waxaa la diyaar ah soo saaraha Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Gelinkii dambe ee maanta ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, si gaar ah hoteel ku yaala caasimadda waddanka Kenya. Al-Shabaab ayaa iyaguna gabaldhicii islamaanta sheegtay in weerarkaas ay iyagu ay ka dambeeyaan, welina waxaa la sheegayaa in weerarku socdo. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa lasoo warinayaa in laga soo badbaadiyey hoteelka Al-Shabaab ay weerareen ee ku yaala caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Caawa xaaladda Nairobi ma ahan mid degan. Hotel ku yaala ayayna ka dhex rasaas ridayaan dagaalamayaal la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo iyaguna weerarkaasi sheegtay. Xaaladda noocan ah ayaa timid kadib qarax gaari oo ay ku weerareen hotel lagu magacaabo D2 oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. Kadib rag hubaysan ayaana gudaha dhismaha hoteelka galay. Dad badan ayay durbaa booliska Kenya badbaadiyeen oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sida la warinayo ku sugnaa gudaha hoteelka, islamarkaana hay-ado kulan kula lahaa markii qaraxa iyo weerarkii xigay dhacayeen. Saraakiisha booliska ee dalka Kenya ee ilaa iyo xilligan hadlay waxay leeyihiin xaaladdu ma wanaagsana, dad badan ayaana dhimanaya. Taliyaha booliska Kenya Joseph Boinnet ayaa wakaaladda Reuters u sheegay in raggii weerarka qaaday ay gacanta ku hayaan hoteelka, ciidan gaar ahna ay ku howlan yihiin sidii ay uga saari lahaayeen. Qaabka weerarka uu ku bilowday ayaana durba laga helay xog badan. Saraakiisha Kenya ayaa shaaciyey nambarka taargo ee gaariga weerarka lagu fuliyey oo ahaa sida ay sheegeen KCN 340 E iyo gaari kale oo xogtiisa weli la raadinayo. Waxaana ragga weerarka qaaday markii ay gaareen barta kontarool ee hoteelka ay rasaas ku fureen ilaalada, taa oo keentay in laga furo iridka ugu horreeya qaraxa iyo weerarkuna sida uu ku bilowday. Dadka gudaha xarunta la weeraray ee Nairobi ku sugan ayaana warbaahinta u sheegaya in ragga weerarka qaaday ay tiro ahaan gaarayaan 6 qof, balse weli waxaa laga warsugayaa laamaha ammaanka ee dalkaasi. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah ayaan weli la ogaan karin dhalashada ay kala haystaan, si la mid ah sida aan loo ogaan karin weli tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca oo weli weerarka uu yahay mid socda.
Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyadeena kale ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal. Waxaad sidoo kale mar walba xaaladda magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya aad kala socon doontaan iyo weerarka Al-Shabaab ay sheegteen boggayaga radiokulmiye.com iyo barta Facebooka ee KNN.
Markana magaalada Baydhabo haddii aynu eegno, waxaa gabaldhicii maanta gaaray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale ka horeeyey oo magaalada Baydhabo gaaray wufuud kala duwan oo ka kala socda maamulka Puntland iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in magaalada Baydhabo uu gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Dhammaan wufuuddan ayaa waxa ay ka qeybgeli doonaan ama lagu wadaa inay ka qayb galaan caleymasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la filayo in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo maalinta beritaa. Waxaa la adkeeyey ammaanka magaalada Baydhabo iyadoo oona la sheegay in ay si gaara xarunta madaxtooyada oo ay madaxda ku sugan yihiin ay ilaalinayaan ciidamo u gaara ama laga diray magaalada Muqdisho oo ilaalo u ahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shabeellaha Dhexe haddii aynu eegnana, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Baraf iyo deegaano kale oo ka agdhow oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Yuusuf Abuubakar Ibraahim, wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa goordhow warkan inoo soo diray.
Dagaal qaatay dhowr saacadood ayaa maanta ka dhacay tuulooyin ku yaala inta u dhexeysa deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana dagaalka uu u dhexeeya beelo ood wadaaga islamarkaana kasoo kala jeeda labada gobol. Cabdulaahi Xaaji oo ah guddoomiyaha deegaanka Ceelbaraf ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dagaalka uu markii hore ka bilowday qolo qaad keeni jiray deegaanka, balse hadda uu gaaray in qaab qabiil loo bedelo, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay dhacayeen dagaalada oo ay ku dhinteen inta hadda la ogyahay ilaa 5 ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad intaa ka badan.
Waqooyiga Ceelbaraf, meel u dhexaysa Ceeldheere iyo degmada Ceelbaraf, wuxuuna u dhexeeyaa laba bulsho oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalku markii hore, sida hadda aan kuu sheegaba, wuxuu ka bilowday qolo qaadleeya fakshin ka dhexeeyey oo borbaleen ah ayaa heerkan ayuu uu gaaray. Markii hore qolo qaadleeya iyo ayaa waxyaabo u dhexeeyey ayuu uu ka bilowday, haddana wuxuu u gudbay dhammaan deegaanka ayuu hadda u gudbay. Dagaal waxaa ka bilowda, dagaal waxaa laga fishaa dhibaato moogii, wax khayr oo ka imaanaya ma jiraan. 13-kii laba qofood ayaa ku dhimatay sida aan la soconno, 14-kiina laba qofood ayaa ku dhimatay. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15 hal qof ayaa ku dhintay. Dhaawacyo fara badanna waa ay jiraan. Gebi ahaan anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqaa labada bulsho ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan si shuruudlaana inay xabaddii u joojiyaan, jaanisna ay siiyaan dhaqanka labada bulsho. Midda kale waxaan rabaa, bacdamaa la rabay in xabad la joojiyo, xabad joojin aan ku baaqayno dhammaan labada bulsho, cid la arkaba deegaanka ay degan tahay inay joogto, ciddii aan deegaankeerana aan joogin ay deegaankeeri ay tagto, si arrimaha hadda jira loo xalilo oo xal waara looga gaaro dhammaan.
Inkasta oo ay caawa degan tahay xaaladda deegaanadii maanta lagu dagaalamay, haddana weli waxaa jirta xiisadda sida dadka deegaanka ay sheegeen, waxaana mar kasta laga baqdin qabaa dagaal dhex mara labada dhinac. Maleeshiyada labada dhinac ayaa wada is uruursi, marka laga soo tagana baaqyada ay jeedinayaan mas'uuliyiinta iyo odayaasha. Ma jirto ilaa hadda cid ku howlan daminta colaadda ka taagan tuulooyinka ku dhow Ceelbaraf gobolka Shabeellaha Dhexe. Yuusuf Abubakar Ibraahim Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo ka dhashay isla dagaal beeleedkaas ka dhacay deegaanada ay ka mid yihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa cisbitaalka la dhigay dhaawacyadaasi maanta gaaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, warkan ayuuna inooga diyaariyey.
Deegaanada Ceelbaraf iyo Ceeldheer oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka, kaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Dagaalka oo intiisa badan dhacay xalay ilaa iyo maanta ayaa waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey ilaa iyo 3 ruux oo ka wada tirsan dhinacyadii dagaalantay. Dadka ku dhaawacmay dagaalbeeleedka ka dhacay deegaanka Ceelbaraf iyo Ceeldheer ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah ehelada dadka ku dhaawacmay dagaalbeeleedka ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dhaawacyada lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, iyagoona culimada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in lasoo kala dhexgalo dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dadkan waxay ku soo dhaawacmeen tuulooyin ka tirsan degmada Aadan Yabaal sida Ceeldheere iyo Ceelbaraf, halkaas ku soo dhaawacmeen. Meesha waxaa ka taagan dagaal beeleedyo oo ka dhashay daaqsin dhuldaaqsimeed la isku haysto, halkaas iska horimaadyo ka dhacay daraad ilaa shalay soconaya.
Tiradooda meeqaa marka dad maanta soo gaarsiisay isbitaalka?
Ilaa 6 qofood oo dhaawacaan soo gaarsiinay isbitaalkan soo gaarsiinay.
Haye.
Dhimasho way jiraan intaan ka warqabno aniga ilaa 3 waa jirtaa oo dhimasho ah. Dagaaladii way socdaan gudiga, laakiin dhimashooyin way jiraan oo tuugaysi la isku dilay. Walaahi dadkaasi waa dad u baahan uun in la garab istaago. In allaalo intiina garab istaagaysana waa dowladda iyo beesha caalamkaba waan ka dalbanaynaa inayna soo garab istaagaan. In lagu baxo meeshaas culamaauddiin, dowladda, odayaal.
Dagaalka Shabeellaha Dhexe ka dhacay laba beeloodaa isgashay, 6 wiil waa ku dhaawacantay, labana waa dhaawacii oo lixdii wiil ahaa, laba wiil ah hadda aad ugu lidatay. Ka dhexeeya lama sheegi karo ilaa iyo hadda. Waxay u baahan yihiin adiga maaragtaa gurmad iyo kala caawin iyo uu dadaalid badan. Waa socoyaa saakadanba waa socoyaa.
Haye.
Mar caalamka ka codsaha oo Alla ka baryaa in ummaddaas loo kala fududeeyo oo la kala caawiyo.
Deegaanada Ceelbaraf iyo Ceeldheer waxaa maalmihii dambe ka taagnaa dagaal u dhexeeya dadka deegaanka, kaasi oo la sheegay inuu salka ku hayo dhuldaaqsimeed iyo aanooyin qabiil, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan.
Mahadsanid Farxaan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya, gaar ahaan kuwa la dagaalanka argagixisada, ayaa lasoo warinayaa in ay gubeen xarun ay sharikadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd deegaanka Cali Buuley oo qiyaastii 30 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga toosan deegaanka Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo la sheegay in ay iyagu usoo tallaabeen ama ay kasoo gudbeen xadka dhanka Soomaaliya ay la leedahay waddanka Kenya. Saraakiil ka tirsan howlgalka waa ciidamada AMISOM, si gaar ah kuwa Kenya, ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay baaritaan dhab ah ay ku sameyn doonaan waxaa ka dhacay deegaanka Cali Buuley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan howlwadeennada shirkadda Hormuud ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay ciidamadu ay jirdileen laba ka mid ah shaqaalaha shirkadda oo ku sugnaa xarunta isgaarsiinta shirkadda Hormuud ee deegaanada Cali Buuley, Diif iyo Ducey Garoon ayaa waxa ay tahay mid hawada ka maqan, waxaana dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay iyagu saameysay arrintan, maadaama ay bulshadu ay ku xirneyd isticmaalka adeegyada kala duwan oo shirkaddu ay bixiso, oo ay ugu weyn tahay adeega EVC Plus oo ay lacaga ay ku isticmaalayeen dadkan. Bishii Agost ee sanadkii tagay ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada Kenya ay burburiyeen isla xaruntan. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa waxay hore la sheegayaa inay burburiyeen xarumo dhowr ah oo ay shirkadda ay ku lahayd deegaanada Ceel Baande iyo Dhamase oo iyagu ka wada tirsan gobolada Jubbooyinka. Lama garanayo sababta ay ciidamada Kenya ay u beegsanayaan xarumaha shirkadda Hormuud, waxaana saraakiil ka tirsan shirkadda oo aynu weydiinay qaarkood ay sheegeen inaysan ogeyn ujeedada ka dambeysa arrimahan, waxayna walaac ka muujiyeen ololaha ay ciidamada Kenya ay ku burburinayaan xarumaha shirkadda ay ku leedahay gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo. Dowladda Soomaaliya weli wax tallaabo ah kama aysan qaadin arrintan, mana jirto cid ciidamada Kenya kula xisaabtamaysa xadgudubka ay ka geysanayaan gudaha dalka. Sidoo kale maamulka Jubbaland oo deegaanadaas ka arrimiya ayaan weli arrinkan ka hadlin. Markana Boosaaso haddii aynu eegno, waxaa loo soo xirxiray in ka badan 10 ruux israsaaseen maanta ka dhacday gudaha magaalada. Dad ayaana lasoo warinayaa in israsaaseyntaas ay ku dhaawacmeen. Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal dhexmaray maleeshiyaad kala taabacsan shirkadda isgaarsiinta Golis oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanada Puntland iyo shirkadda Eneeye oo korontada ka shaqeysa ee ka howlgasha gobolka Bari. Ilaa laba qof oo shacab ahaa ayaa ku dhaawacmay dagaal kooban oo maleeshiyaadka labada dhinac ku dhex maray isgoyska Gaaca oo ka mid ah isgoysyada ku yaala magaalada Boosaaso, sida laga soo xigtay ehelada dadka ku dhaawacmay weerarka ka dhacay magaalada Boosaaso. Dhaawaca dadka waxaa la dhigay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, halkaasoo iminka xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo. Ciidamada amniga Puntland oo halkaasi gaaray ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a maleeshiyaadka dagaalamay, halka qaar kalena ay goobta ka carareen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Gudoomiyaha magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo warbaahinta ay la xidhiidhay markii dhacdadu ay dhacday kadib ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Laba shirkadood oo shirkadaha ka shaqeeya magaalada ka howlgalaba waxa weeye sheeg baa isxabadeyn dhex martay. Iyadana haatan waxaa ka howlgalay laamaha ammaanka ee gobolka iyo degmadaba. Xaaladda jawiga magaaladuna wuu degan yahay, gacantaana lagu hayaa cid allaale ciddii geysatay iyo ciddii mas-uuliyiinta ahayd. Shirkadaha ka shaqeeya korontada bay ahaayeen. Maamulka qaybta ee booliiska gobolka Bari waxaan soo qabanay oon ku guuleysanay inaan soo qabano ilaa 15 qof oo maxaabiis ah, askartii dagaalka waday oo dableyda ahayd oo ridaysay. Waxaan kaloo ku guuleysanay, lagu guuleystay in lasoo qabto gaadiidkii ay wateen. Waxaa kaloo lagu guuleystay in lasoo qabto mas-uuliyiintii hay-adaha xukumayey oo ugu sarreeyey oo mas-uuli maarayaasha ka ahaa. Dhammaantood waxaan u gudbinay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Jawiga magaaladana hadda wuu degan yahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in kiiskaas waxa weeye sida sharcigu uu qabo laga qaato. Waxay ahaayeen khilaaf dhex maray shirkadda Eneye iyo shirkadda Golis qaybta korontada.
Shirkadaha isgaarsiinta Golis iyo Eeneeye ee magaalada Boosaaso ka howlgala ayaa maalmahan dambe waxaa ka dhex aloosnaa muran la xiriira bixinta adeega korontada ee magaalada Boosaaso, waxaana murankaasi uu isku rogay gacanka hadalkaasi sababay khasaaraha dhaawaca labada qofood oo shacabka ahaa.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, hirka FM 88-ka megahertz. Goordhow akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaad maqli doontaan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Xilli 100 maalmood laga joogo dilka wariyihii u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ee Jamaal Khashoggi, weli waxaa jira muranno ama arrimo fara badan oo u baahan faahfaahino, islamarkaana aan la ogaanin sababta ama qaabkii loo dilay wariye Jamaal Khashoggi. Waxaana ilaa iyo imanka aanan caalamka ka idlaanin hadalhaynta dhacdadaasi. Jamaal oo ahaa nin si weyn u dhaliila hanaanka maamul ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa la waayey 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2018, mar uu booqday qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul waddanka Turkiga. Waxaa goor dambe la xaqiijiyey in lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda, inkastoo aanay sharaxaad buuxda laga bixin sida uu dhacay dilka wariye Jamaal Khashoggi. Arrintaas ayaa keentay mid ka dhalatay caro aad u weyn oo dunida dhexdeeda ka abuurantay. Hadda oo ay dhacdadaasi kasoo wareegatay muddo 3 bil iyo dheeraad ah, waxaa dhegaha dadka la socday warkaasi ka guuxaya su-aalo aan weli laga jawaabin. Markii uu soo ifbaxay war ku saabsan dilka Jamaal Khashoggi, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iska fogeysay arrintaas, waxayna sheegtay in Master Khashoggi uu isaga oo nabad qaba uu ka baxay dhismaha qunsuliyadda. Balse maamulka madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa soo saaray cadeymo fara badan, waxaana ugu dambeyn xukuumadda Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay qiratay dilka Jamaal Khashoggi. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga halka uu jiro meedkiisa, oo fursad loo waayay in si toos ah loogu tukado salaada janaasada. Doctor Sheekh Maxamed Tiir oo ka faallooda arrimaha dunida Islaamka oo isagu BBC da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan weli reerkiisa ay u sugayaan inuu helo cadaalad, islamarkaana Ugu yaraan ay helaan meydka aabahood ama qoyska uu ka dhashay wariye Jamaal Khashoggi si ay ugu aasaan goobo dadkii isagu ehelka la ahaa lagu aasi jiray. Waxaa weli la werinayaa, warbaahinada duniduna ay qorayaan in uu sugayo Jamaal Khashoggi cadaalad 100 maalin kadib. Ayay maanta warbaahinta sidoo kale soo hadal qaaday qaabkii lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi 2dii Oktoobar sanadkii tagay 2018. Warki oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa iga intaa. Cidda uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com ama .net. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga heli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan, halka dhegeystayaasheena ku sugan Maraykanka ay naga maqli karaan Kala FM. Tan iyo kulan dambe, amaana Alla, dambe, amaana Alla, dambe, amaana Alla.